Beeralaydani oo ah kuwo ka faa'iidaystay waraabka dooxa Harawo ayaa caddeeyey in tan iyo intii ay ku dhiiradeen wax soo saarka dhanka beeraha ay ka heleen isbeddel nololeed iyo mid dhaqaale oo dhanka nolosha ah. Dhanka kale, beeralaydani ayaa sheegay inay jiraan caqabado haysta oo ay ka mid yihiin dhinaca dawada lagula dagaalamo cayayaanka, abuurka beeraha iyo sidoo kale shidaal yaraan soo wajahday muddooyinkii u dambeeyey.
Jaaka unba iska ahayd cidlo, meel dee xoolo daaqaan. 4 sanaan iminka deganahay. Dee khibrad iyo ma garanaysaa dee waayo aragnimo badanna dee waan u yeelanay, dee wixii la beerayey iyo sidii looga faa'iideeyey iyo iminka dee waa fadhiga ku cun nimco Ilaahay. Aanu dhinacba u dhaqaaqin, Ilaahay arsaaqe. Wix iibka laftiisa uu dhib yaraaday, qofkii iibsanayo iska socdaa ku imanaya. Wallahi aad buu Ilaahay u fududeeyey. Badi iminka waxaa laga iibsan beerta dhexdeeda. Sanadkan u dambeeyey maan dhaqaaqin, Ilaahay arsaaqad beerta muu keenay. Iyo xoogga ugu badan tobaadii basal baan beeraa iyo arabkhida, waxyaalaha kale dee yaryar baan beeraa, ma garanaysaa, dee qoodii wax ka yar qardi barhkii dee qajida iyo dushii dee macnaha waxaad arkaysaa dee biyihii oo yaraanaya iyo daaqii oo yaraanaya iyo markaad beerta ka dhex baxdo. Anagu laakiin badi greenkan waan dhex joognaa, dadkuna barwaaqo wada joogmanu haysanaa. Markaan dee ma garanaysaa ballaarin u baahda, maxaa beera badan jaarkaygaan la beertaa oo maalgeliyey oo maxay deenay markaan kharashtii bixinana waxa weeyaan wixii faa'iido aan kala qaybsanaa, in dee iyaga laftooda dhaqaale u noqoto sare usoo kacin. Ceelka annagaa qodanaa. Bilowgii dee umaan lahayn khibrad, way nagu adkayd iminka, laakiin marmarka timid khibrad way sii fudaanaysaa. Kii miyiga joogay magaaluu ordayaa, isagoo hataa beer wanaagsan leh, dhul wanaagsan leh ayuu ordayaa. Nimcadii dee Ilaahay baanan dee ma garanaysaa weli tusin ma garan, laakiin waxaan dee qof walba meesha ma garanaysaa dee nimca taale biyo yaalaan inuu adkaysto. Waxa magaalada yaalaay wax ka fiican ba beertiisa yaalla biyaha leh. Adoo Ilaahan ku xidhnaada ka fiican adoo caalam kale ku xidhnaada. Qof magaalada caalam kale ku xidhan tahay, qofka beer joogana Ilaahan buu ku xidhan yahay. Waxaan baan cunaa anagu beerta ka soo go'ay maalintan beer soo degay ugu dambaysa welwel dambe isku xoog maa carruurta. Maalintan magaalada tegno, ciidoo kale tegno, carruurtan magaalada ka tagtaa ka xoog badan carruurta magaalada kana qurux badan.
12 sannadood baa aniga iyoon yaan leeyahay beerta oo ceelkaygu qodan yahay. Dee dheefta waxa weji kolba sidaad wax u beerto. Markaan dee dawada u hello, macnaha dee shidaalka hello, dee dheef badan baa nooga soo baxda. Waxaa weji maanta se dee shidaalkii baa nagu qaali noqday, shidaalkii baan weynay. Waxaa weji beeraley badan baa dib u dhacday imika dhaqaaleheygii oo hoos u dhacday oo shidaalka awgeed iyaa hoos u dhacday. 15 mitir iyo 16 mitir weyna ceelashu oo aad buu dhaadheer yihiin. Markaa waa batrool dhammaan ceelasha waxaas ka soo saaray waa batrool weeyaan. Ijiin naaftaa ma haysano. Batroolkiina waa ka dee waad ogtihiin qaali buu noqday oo waa laga dhawaa. Dhibta kale oo jirtaa waxa weeye wadooyin, waddo xumo, waddo xumaa jirta. Iminka tan aad agteena ee joogno markas war garbadii baa soo gaadhayba. Markaa waxa weeye jid xumo, meel alla meel roobka cishadu daana wax baabuur dhaqaaqa lama arko. Wixii aan dhoofin lahayn markaan wax soo saarno. Kala waroo kale xababkii markii aan goynay roobkii baa daay, baabuuru dhaqaaqi waayay. Marka baabuurtii halkaas waxaaba ku dhintay jid la'aantaas ku dhintay baabuurkii xababkii. Dowladda dee waxaan ka codsanaa dowladda in dhibaatooyinka hadda waxay dowladdu nagala qabato. Marka xafiiska beeraha waxaan leenahay inuu dawooyinkan meel dhow dee ka helo sida degmada oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sanadkan qorshe u qaadatay barnaamijka Dalag iyo Daryeel si looga maarmo cuntooyinka dibadda laga soo dhoofsado.